Xogayaha ururka suxufiyiinta SJS ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, taasoo uu kaga hadlayay dhacdooyin soo laalaabtay oo kuwaasoo ku dhacayay warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Dhacdadii ugu dambeysay waxa ay ku dhacday telefishinka SBC wariye ka tirsan markii ay dharbaaxday taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab. Arrintan ayuu Cabdalla Axmed Mu'min, xogayaha ururka SJS ee u dooda saxafiyiinta, waxa uu ku tilmaamay nasiib darro haysata dowladda Soomaaliya oo caadeysatay inay jir disho wariyaasha Soomaaliyeed.
Go'aan sharci ah oo jaan go'anna looga soo saaro. Waxa ku dhacay weriye Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon maalintii shalay, isagoo ku guda jira shaqadiisa degmada Xamar Jajab, oo uu markaa ka duubayey barnaamij ku saabsan wacyigelinta corona oo wasaaradda warfaafintu ay hore u cadsatay, waxay ahayd fal nasiib darro ah oo cadaaladda ka fog, tacadina ah, kana mid ah arrimaha soo laalaabtay ee hareer marsan sharciga. Sarkaalka booliiska ah ee arrintaas ku lug laha ee dhibka geystayna waxa uu hareer maray dhammaan shuruucdii dalka oo ay ku jirto xeerka habdhaqanka anshaxa booliiska ee loogu talagalay inay booliiska ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay booliisku inay ka reeban tahay in uu qof muwaadin ah ku xadgudbo oo uu u gacan qaado. Sidaa darteed dhacdadaas waxaa ka dhalanaya waajibaad gaar ah oo booliiska saarmaya, oo ay ugu horrayso in baaritaan buuxa lagu sameeyo, dhibanaha la siiyo waxa la yidhahdo protection ama difaac. Baaritaankaas marka la sameeyo ama inta uu socdona sarkaalkaas booliiska ee dhibka geystay laga joojiyo shaqada, laga joojiyo inta baaritaankiisu ka soo dhammaanayo. Gaar ahaan taliyaha booliiska ee degmada Xamar Jajab ee gacanqaadka geysatay in shaqada laga joojiyo ayay tahay sida saxda ah oo marka hore in la sameeyo. Marka labaad, natiijada baaritaanka xeer ilaalintii booliisku markay sameeyaan lasoo gudbiyo maxkamadda, la horkeeno, maxkamadaha ku shaqada leh go'aanka gaaraan. Markaas oo booliisku laftirkiisa ay u furan tahay inay maraan waddooyin kala duwan, ay ugu horreyso inay shaqada si toosa uga saaraan oo ay casilaan sarkaalkaas booliiska, ama inay muddo kooban shaqada ka fariisiyaan, ama inay beddel ku sameeyaan oo ay meesha uu joogo ka beddelaan oo ay meel kale u beddelaan, ama sidoo kale inay taytalka iyo garaadada ay joogta ay ka soo hoos mariyaan oo ay ganaax darteed ka keenaan maaragtay meel hoose ay keenaan. Nasiib darro intii ma dhicin. Xalay saqdii dhexe, ku dhowaad 11-kii habeennimo, waxaa guryahooda lagala baxay wariyihii falkaas uu ku dhacay oo dhibanaha ahaa iyo wariye kale oo la yidhi wuu arkaayey markii falka la samaynaayey oo taliyaha booliiska Xamar Jajab ay ku xadgudbaysay wariyaha kale wuu arkaayey la yidhi. Arrintaas oo aad iyo aad aan uga walaacnay, uga argagaxnay, ugana naxnay, gaar ahaan annagoo og amniga suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ku shaqeeyaan, in habeennimo saq dhexe guryahooda laga qaado oo maaragtaa lagala saaro iyagoo aanu la soconin familadooda dad ka mid ah, iyadoo aanay la soconin qareenno iyo lawyers u dooda oo sharci ahaan fahmi kara waxa ay booliiska kala hadlayaan. Waxaana soo gaartay inay wadahadal la yeesheen qaar ka tirsan saraakiisha booliiska oo ay kala hadleen dhibaatadii dhacday. Waxaana soo gaartay in suxufiyiintaas loogu hanjabay xalay saqdii dhexe oo Ramadaan ay tahay in la xiri doono, xabsiga la dhigi doono haddii aanay ka laabanin dacwadda.
Dhanka kale, mid ka mid ah saxafiyiinta ku xeel dheer arrimaha sharciyada ayaa waxa uu la hadlay Somnews TV ayaa waxa aan wax ka weydiinay isaguna bal sida uu arko dhacdooyinkan soo laalaabanaya ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula kacayaan warbaahinta madaxa bannaan.
Sidaan horeba u sheegnay, Cabdulaahi shalay tutiya ayaa maxaan ku dhibaatay. Waxaa ka adiga ii wareysanaya journalist Faradheere ayaa ka horreysay oo adigoo shaqada u socda lagaa hor istaagay without justification. Marka la qabanayo shakhsi, waa inuu sharcigu ogol yahay waxaa lagu qabanaya dembi cad inuu faraha kula jiro. Haddii wax lagu tuhansan yahay, waa in la maxaan ku rahdaa warqad dembi xalaaleyn la yidhaahdo booliisku ay la yimaadaan, dabeedna baaritaan sidaa lagu sameeya. Aad baan uga xunnahay inay arrimahaas soo noqnoqdaan, waddanka sumcaddiisana inay wax u dhimaan. Fikirka ay ka aaminsan yihiin maxaan ku rahdaa booliiska, saxaafadda iyo maxaan ku rahdaa shacabkuna inay isbeddel ku yimaado. Dhibaatooyinka waxaan jecelnahay in la xalliyo, gaar ahaan police inspector, ninka generaalka booliiska xukumaha iyo qaybaha kale u qaabilsanba inay wax ka qabtaan, baarlamaankuna inuu soo farageliyo, civil rights activist qolyahan u dooda oo shacibka waayadan ka seexdayna inay iyaguna doorkoodii soo nooleeyaan, booliiskuna maxaan ku rahdaa baarlamaankuna dhinaca la shaqa maxaan ku rahdaa inuu oversight sameeyo oo maxaan ku rahdaa uu la xisaabtamo dowladda, iyaduna meesha way ka maqantay. Qodobada oo isbiirsaday oo dhan markaan aragno.
Dhibaato weyn bay arrintaas sababtay, cabasho weyn bay ka qabaan dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. In la xallin doono baanu rajaynaynaa. Waa mahadsantahay. Shariif Cabdiraxmaan Cabdicasiis.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.